Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto fayl gulutadan sharafta leh ka dhawaada warka doore telefishinka Warteelka Arlaadi. Landoorka qodobadiisanka guulida doontagna bay ku mid ahaa maxkamadda sare ee dalka oo geekayeen fadheeti daawadi qabeedka linhayse Sayid Cali Macalin Daawuud oo maxkamadda gobolka Banaadir horey ee dila toogasheenka xukuntay. Eedaysana Sayid Cali Macalin Daawuud oo horey maxkamadda gobolka Banaadir taan raacfaanka gobolka iyo unku xukumeen dila toogasho iyo geedka maxkamadda sare ee dalka iyo infadheeti dhegeysiga ee daling haysada oo qareenada andoodaha eedeysanaha ikan andoodahaya marxuumadda iyo bandhigi eedahooda. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf yaa hiri kulanka soona sheegay in fadhiga kale ee maxkamadda la weelada doona.
118aad ilada xiriir kama dhexeeyo. Waxa weeye waa arkid ma jirin, laakiin waxaa jira maqlid iyo mataqaanaa iyo waxay maqleen iyo wixii ay u sheegtay marxuumadda. Maxkamadda waxaan kaloo horkeennay markhaantiyaal badan, inkastoo aan maxkamaddu ay sababo jira awgood ay u diiday maxkamadda gobolka, oo ahaa dadkii uu eedeysanuhu intuu la soo xiriiray uu u sheegay falkaas shaydaan baa naga shaqeeyey, waxaan rabaa in hoos loo dhigo isla habeenkii, isla markaana ay ahaayeen dad ehel la ah marxuumadda la ahaa, isla markaana ay maxkamaddu sidaa ku diiday. Maxdarkana waa ku caddahay xeer ilaalinta codsatay, sidaasaana lagu joojiyey. Ugu dambeyntii, iskhilaafka qareennada ay usoo gudbiyeen saddexda darajo ee maxkamadaha ayaa wuxuu ugu filan yahay, ayaa wuxuu muujinayaa in wax xaqiiqo ah la rabo in xaqiiqada laga leexiyo. Heer waxaa la gaareen qareennadu inay maxkamadda la wadaagaan darajooyinkeeda kala duwanaa, inaysan marxuumaddu u dhiman dab, inay iyadu isgubtay, inaysan dhiman, intaba maxkamadda waa la wadaagay. Ugu dambeyntii maxkamadda intaasaan kusoo koobaya. Codsigan horey baan usoo gudbiyey, maxkamaddan horey usoo gudbiyey. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Haddii wax su-aal ay jiraanna looga jawaabaya maxkamadda. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin. Waa maxkamaddu intaasaynu maanta kusoo xidhaynaa, insha Allahu tacaala. Fadhi kaala soo mudayn doona, maxkamadduna waa xidhan.
Maxkamadda ciidamada qalabka wada iyo dila toogashee ku xukuntay lama qof oo walaale oo wada dhaladay. Ibraahim Cabdulaahi iyo fiiriya qodobkaas.
Maxkamadda kore ee ciidamada qalabka wadaya xukun shil duwan yahay ka saartay kiisaska lama qofood oo walaale ah Xanansaytiyo Lakashal Magadhow, Daadir Cali Cusmaan iyo Cabdulaahi Cali Cusmaan, oo lanhaysada dilka marxuum Xuseen Xasan Moolgale oo saxay gudoomiyaha deegaanka Mareere ee gobolka Shabeellada Dhexe. Falkasayti iyo wayba uu sadhiyay taariikhda markii Haiti 30-ka bili Maars ee sanadkan 2024. Barow dheer kureed xafiiska xeer ilaaliyaha ee ciidamada qalabka wada iyo wayba uu idsiday adowka kiiskan. Fadhiyo shil duwan kureed maxkamadda darajada koowaad ayaa ku xukunka ka saartay 30-kii bili Juun ee sanadkan, balse xukunsanayaalkii racfaan ka qaadeen xukunka likaridi. 19-kii bilan maxkamadda kore ee ciidamada qalabka wada yaa aqbalay dalabka racfaanka, iyadoona waqti ka filan sidii dhinacyada dacwadda, iyadoon ka dambeyntii geeka xukun yahay ka saartay kiiskan. Daadir Cali Cusmaan yowsa maxkamadda kore ee ciidamada qalabka wadaya ku xukuntay dil toogasho oo saxay qisaastay marxuum Xuseen Xasan Moolgale. Meela Cabdulaahi Cali Cusmaan maxkamadda ee xorriyadda Sirediyan sidii suusi sheegay sareeye guud Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda kore ee ciidamada qalabka wada ee Soomaaliya. Ibraahim Cabdulaahi Saakir, Raadiyaha TV Gaarlaadi, Muqdisho.
Xildhibaanada goloominka shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kulan caadi ahayn ku dareera xarunta golo shacabka. Mudanayaalka baarlamaanka Soomaaliya oo kulankooda mudanayaalka baarlamaanka Soomaaliya oo kulan caadi ahayn ku socda xarunta Villa Hargeysa iyo oona ku doodahaya canshuurta dalka oo muran badan dhaliyay, taasoo xildhibaanada ku hadleen kulankan iyo lamadii kulan ee la hadhaafi. Qaar ku mid ah xildhibaanada oo ku hadalina hadalshomay ku mid haayey.
5%-ga VAT-ga ayaan rabaa wixii aniga igala quman inaan ka iraahdo. Horta canshuurtan dalkeenna waxaa laga hirgeliyey oo hadda dowladhiskeennii dambe waxaa laga hirgeliyey 2015-kii. Wadamada dalalka hadda inagoo aynu dariska nahayna waxaan nahay dalka ugu hooseeya oo 5% la qaado. Ethiopia Iyo Kenya iyo Jabuuti iyo East Africankaas innaga haddaynu ku biirnay, waxaan u malaynayaa waxaan ahay dalka ugu hooseeya ee 5% la canshuuro. Xildhibaanada mooshinkan keenay ee shacabka Soomaaliyeed ee ganacsatada cabashada ka keenayna, waxaan u malaynayaa in xukuumaddu ay hadda address garaysay oo wixii ay ka sheeganayeen meesha la yidhaahdo, wixii ay ka sheeganayeen in sharci darro lagu qaado, in wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadduba ay qaraarna ka soo saareen, go'aanna ka gaareen. Waana uga mahad celinaynaa arrinkaas. Shacabka Soomaaliyeed in loo danqado waa muhiim. Waxayna ila tahay aniga in haddii la gaaray in qaraar.
Canshuurtaas baadaa la qaadayo meel ay u jeedda aan la aqoonin, inay wasaaradda maaliyadda toos u aado, midka dekedaha la faramaroorto ha noqoto iyo midka isbaarooyinka waddada taalla ha noqdaan. Waxaan rabnaa khasnada dowladda inay ku dhacdo, waxaan laga qabtana aan aragno. Canshuurta waxaa laga qaadaa in dalka lagu dhiso, laamiyaal la dhiso, waxbarashada lagu kobciyo. Maalin walba waxaa naloo sheegaa, mudane guddoomiye, macallimiinaa la qoray, meel ay ka shaqeeyaan annaga ma aragno. Waddankan Raas Kambooni ilaa Raas Caseer waxbarasho lacag la'aana la qaadan jiray. Maantana dowladdu waxay ku faantaa 6000 macallinaan qaadana iyo ciddii Raas Kambooni ilaa Raas Caseer waxbarasho la'aan bixinaysayna abaal looguma hayo, cid xataa soo hadal qaada ma leh. Maalin walba halkan inta la soo istaagaa leeyahay xukuumad diktaatooriyad baa dalkan ka jiri jirtay, tii dimuqraadiyadana lama hayo, meel iyo aadada lama yaqaano. Xildhibaanada sharafta leh, maanta in la soo daliilsado sharci 1984-kii dalkan loo isticmaali jiray, dalkan wax badan baa isbedelay, federaal buu noqday. Xukuumadda waraabaa la yidhi, waraabe wuxuu yidhi hooyaday hadday nooshahayna naaskan ka nuugaa yidhi, markay dhimatana hilbadeedaa cunayaa. Dowladihii hore in la aflagaadeeyo la yidhaahdo diktaatooriyay ahaayeen, markii loo baahan sharcigeeda inta la keeno la yidhahdo sharcigaa 84-kii soo baxay, warkaas isma qabto, hana la ka daayo, yaan la keenin meesha. 84 ma joogno annaga, dowladdaas waa iska diidnay. Waxaan rabnaa dowlad xoog badan oo dimuqraadiyad ah oo federaal ah, haykal dowladeed leh, Soomaali ay u riyaaqdo, loo siman yahay, aan ku nasanaan rabnaa inaan dhisanno. Laakiin haddaan nidhaahno taa anna rabnaa wax u dhisanaynaa, sax maahan. Mideeda kale, dowladda federaalka uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne waa og tahay dadku waxay diidan yihiin, ilahan meesha ka furmayna waa og tahay. Adiga 4 sanadood i dheeraana bannaanka joogtay, waxa aan ka doonayna waa fahansan tahay. Waxaan rabnaa ilahaas in la soo xiro. Mar labaadaan ku celinayaa, tuubooyinka malabka ka da'aya la soo xiro. Malabkan dadka dhan inay wada cunaanaa rabaa, shacbiga Soomaaliyeed uu wada gaaro. Waa idin salaamayaa, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Inaan warka kale ilo waa laga yaaba, waa igu raagay dhowr maalmood safka ku soo jiray. Xildhibaanow, indhihiina fura, dowladda la xisaabtamo.
Kufsi iyo diliinjaysidii gabar yar iyo dalkii Itoobiya dharaf badan usu ku abuuriye. Kufsi iyo diliinjaysidii gabar 7 jareeya uusa dharaf badan ku dhaladay dalka Itoobiya, iyadoo dadka ku falnagay xukunka lakaridi. Lankii falkaas jaysidii usaye kow eedan fudooda Hifin Awod iyo la faro xumeeyey, waana la gooyey jirshe bili Agoosto ee sanadkan. Falkan iyo mayba usuu ku dhihi waqooyi galbeed ee Bahirdaar ee gobolka Xamaarada. Gednet Baye oo ah milkiilaga guriga iyo ku noolayaan qoyskan gabarta yar ayaa la sheegay inuu falkan jeysaday, oona laku xukumay 25 sano oo habse ee. Aada dhali gabarta yar Abegleyesh Adema iyo mayee sheegtay in dhimashada cunugtiya yar iyo ka reebtay dareen naxdin leh, isla markaasna iyo hurdulaan badan ka dhiiday. Dad ku badan 200,000 oo qof iyo saxiixay codsi online kaasoo ka dalbadayeen in dib liinfiriyo xukunka, Saliin muujiya culayska dembigu qofkuu sujaysaday iyo taageero linkafadii aada gabartaasay dhalle. Kumanaan hanraabe iyo gabdho yareere ayaa la sheegay in laka koofsaday dagaalkii ku socday lamadii sane laha dhaafi gobolka Tigrey ee waqooyiga Itoobiya. Usmaan Cabdulaahi Ismaan Oscar, raadiyo iyo TV Arlaadi, beledka Muqdisho. Intaasaytiina may bahayana landoorka gudaha ee warka duure telefishinka Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankana maynka doorona Joe Biden oo qadka taleefanka kala hadlay madaxda Masar iyo Qatar sidii lahan ku afjara lahay colaada Gaza. Ulhayga dalka Maraykanka Joe Biden yaa gelinkii dambe jimaaday shalay hayti khadka taleefankiisa kala hadlay hogaamiyaalka Qatar iyo Masar sida iyo in riixo lahayn habajoojin ku dhaqanka Gaza iyo in la hadhiya lahaystayaalka Israa'iiliyiinta ee gacantaanka jara Xamaasa. Warha kubahi Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa laka sheegay in ulhayga dalkaasiti Joe Biden uusa hogaamiyaalka qadka taleefanka kala hadlay amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Tami iyo ulhayga dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, islamarkaasna uusu kula hadlay dadaalada diblomaasiyadeed laka hafjarow waan laka dhammaystira wadahadladii heshiiska xabajoojinta Hayti iyo sideynta lahaystayaalka Israa'iiliyiinta ee xiriirka Joe Biden iyo madaxda Masar iyo Qatar iyo hakabeegama xili jimaaday shalay Hayti magaalada Qaahira ee dalka Masar dabliinku amba qaaday wadahadaladii la kariixay habajoojinta Gaza. Afhayeenka amniga qaranka dalka Maraykanka iyo warteelada in sheegay in wadahadaladii sii socdeen shalay, islamarkaasna Maraykanka uusa ka matelay agaasimaha CIA da William Burns iyo ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Patrick McCarver. Wadahadaladii mayba ku qayb galeena ergooyinku shal socotay Maraykanka, Masar, Qatar, Israa'iil, welina weli ku muuqana ergeyga ka matalaya Xamaasa. Guud ahaan warkii duhur isanku guuldaasan telefishinka Warteelka Arlaadi meelo ka dhanyi. Warkan wayba hasaare Ibraahim Cabdullaahi Anooskan sinadarersiay Maxamed Nafar sameeyey. Warkan warnimada intiin duman kulmaano maysin kutabane, sidaas iyo ammaan Allah.